Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan dhammaan ardada sharafta le meel walba joogtaan. Ku soo dhowaada casharkeena taxanaha inoo ah ee maadada sayniska, fasalka sideedaad. Casharkeena maanta waxaan ku qaadanaa, arday, cutubka lixaad. Ciwaankiisa guud waa dhulka iyo hawada sare. Cutubkan waxaan ku baran doonaa laba cashar oo kale ah dayax gacmeedyada iyo urur xidigeedyada. Hordhac. Cutubkan waxaa ku baran doontaan wax ku saabsan dayax gacmeedyo, urur xidigeedyo iyo urur xidigeedyada magacee Soomaaliga leh. Ujeeddooyinka casharka: marka casharkani dhammaado, bartuhu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexo dayax gacmeedka, ogaado muhiimadda dayax gacmeedku leeyahay, barto urur xidigeedyada kala duwan magacyadooda iyo sawiradooda. Casharkeena koowaad, dayax gacmeedyada. Waa maxay dayax gacmeedku? Dayax gacmeedku waa makiinado la sameeyey. Waxaa loo ganaa hawada sare iyadoo la adeegsanayo sayruuq. Dayaxu waa dayax gacmeed dhulka, sababtoo ah waxa uu leeyahay khad uu ku wareego. Sawirada dayax gacmeedka. Sawiradaas waxay tilmaamayaan dayax gacmeedyo kala duwan ayay tilmaamayaan. Shaqooyinka dayax gacmeedka. Dayax gacmeedka waxaa loo adeegsadaa: kow, isgaarsiinta raadiyowga, TV-ga, macnaha telefoonnada iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo loo adeegsadaa, lambar 2, badmaaxidda iyo in la ogaado halka ay joogaan maraakiibta iyo dayuuradaha, la socodka cimilo gooreedka iyo saadaalinteedana. Lambar 4, cilmi baarista hawada sare. Lambar 5, khayraadka ku jira dhulka hoostiisa, sida baarista macdanta, shidaalka iyo biyaha. Qaab dhismeedka dayax gacmeedka. Dayax gacmeedyadu waxay leeyihiin habdhisyadan soo socda. Kow, iltamareed uu ku yimaado ilayska qoraxda. Wuxuu kaloo leeyahay awood qabasho oo wax ku qabto. Wuxuu kaloo leeyahay awood gudbin macluumaadkii marka hore uu soo aruuriyey. Wuxuu leeyahay awood ku soo aruurin karo. Sidoo kale macluumaadka uu soo aruuriyey wuxuu leeyahay awood uu ku gudbin karo ayuu leeyahay. Saddexdaa waxay tilmaamayaan qaab dhismeedka uu leeyahay dayax gacmeedku. Waxqabadyo meerta ah oo habaysan iyadana waxay ka mid tahay qaab dhismeedkiisa uu leeyahay. Sawirkaasna wuxuu tilmaamayaa dayax gacmeed ayuu tilmaamaya. Casharkeena labaad waxaynu ku qaadan doonnaa urur xidigeedyada. Habeenkii waxaad cirka ku arki kartaa kumaan kun oo xidigood oo dhalaalaya oo isla markaasna birbirqaya agalcaanoodka dhexdiisa. Waayadii hore dadku waxay rumaysnaayeen in xidigahani si un ay raad ugu yeeshaan nolosha dhulka guudkiisa. Waxay si taxadar leh ugu fiirsan jireen cirka, iyagoo ka eegi jiray xidigaha calaamado muujinaya waxyaabo la xidhiira mustaqbalkooda. Waa maxay urur xidigeedyadu? Urur xidigeedyadu waa qaab gaar ah oo ay xidiguhu oo xidigaha dhalaalaya leeyihiin oo aad uga dhex muuqda cirka dhexdiisa habeenkii marka la eego. Urur xidigeedyada aan maanta naqaan waxaa 2000 oo sano ka hor magacyo u kala bixiyey dadkii hore ee Giriig ahaa. Soomaalidu sidoo kale waxay u yaqaaniin magacyo kala duwan, magacyo badan bay u yaqaaniin. Qaababka xidigaha waxaa loogu magac daray walxo, xayawaano, geesiyaal, boqorro iyo boqorado. Qaar ka mida urur xidigeedyada badanaaba lagu arko cirka dhexdiisa waxaa ka mid ah, lambar 1, Todob ayaa ka mid ah. Todobku waa koox toddoba xidig ka kooban oo ka muuqda waqooyiga, dhinaca waqooyiga cirka, saacadaha hore ee habeenkii. Sawir ahaan wuxuu tilmaamayaa wakaas, waa toddoba xidigood oo sawirkoodu qaabka uu yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa todob.
Libaaxa iyaguna waa qayb ka mid ah urur xidigeedyada. Eeg xagga waqooyi oo ka aqoonso xidigta libaaxa. Qaab xidigeedka hoose wuxuu tilmaamayaa urur xidigeedka la yidhaahdo libaaxa. Isaguna wuxuu ka kooban yahay 9 xidigood meelahaas uu ka kooban yahay. Sawirkaasna wuxuu tilmaamayaa urur xidigeedka la yidhaahdo libaaxa ayuu tilmaamaya. Urur xidigeedka saddexaad waxaa la yidhaahdaa nin la gigay ama laxahaya. Xidigahani waxay ka if badan yihiin kuwa todobka. Waxaa si fiican loo arkaa bilaha hore ee sanadka. Labadaas sawir waxay tilmaamayaan nin la gigay iyo laxaha ayay tilmaamayaan. Urur xidigeedka afraad waxaa loo yaqaanaa isku tallaabta koonfureed. Urur xidigeedyadan waa kuwo aad u caawiya badmareennada u socdaalaya koonfurta. Waa urur xidigeed ka kooban 5 xidigood. Badanaa waxay ka muuqdaan dhanka koonfureed ee cirka ayay habeen ka muuqdaan. Urur xidigeedka shanaad waxaa loo yaqaanaa xidiga cirifka ama xidiga qiblada. Eeg xagga waqooyi gadaasha todobka. Xidiga dhalaalaya waa xidiga waqooyi ama xidiga cirifka. Waxa uu ku yaallaa cirif korkiisa. Waa hal xidig oo waxay ka muuqanaysaa dhanka waqooyi ee cirka ayay ka muuqanaysaa. Xidigyahanadu waxay ku magacaabaan cirifeedyo. Cirifeedku wuxuu waxtar u leeyahay oo uu caawiyaa badmareennada. Oo sidee u caawiyaa? Mar walba waxa uu joogaa meel isku mid ah oo ah xagga waqooyi. Marka sidaa daraaddeed dadka badmareennada badaha mara haddii ay badda ku habaabaan, waxaa tilmaan u noqonaya oo hagaya xidigaa la yidhaahdo xidiga cirifka ama xidiga waqooyi, maadaama uu mar walba uu joogo meel isku mid ah oo ah xagga waqooyi. Qaybta ugu dambeysa casharkeena maantay waa su'aalo. Lambar 1, waa maxay dayax gacmeedku? Qor shaqooyinka loo adeegsado dayax gacmeedka. Lambar 3, waa maxay urur xidigeedyadu? Magacow urur xidigeedyada dhammaantood. Lambar 5, sidee ayaa xidiga cirifku u caawiyaa badmareennada? Casharkeena maantay intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin ardayga.